Gabdho waxaa jira walaalahayo oo wax inta iisoo qoraan ii dhaha, hadha walaal xumaan ha u arkin, walaal iisoo taana taanee, isoo cay, beerka iga soo tun, isoo canaana. Weliba fiidiyogan inaa isoo canaanitiin oo isoo caydiin anaa rabo. Abaayo please, Ilaahay ma idinku dhaarshay, isoo xataa isla joog lahayd ijugeeya, xataa idin dhihi lahaa idila, ma fahanteen? Marka please abaayo, isoo caayo, isoo taana taanaya, kan anaa rabo in la icaayo, ma fahanteen? Marka anigu anyway waa iska dabeecad badnahay, as amaane wixii la ii sheegay. Xitaa qofka hadduu i caayo, sii rabaa la ii caayo. Mararka qaarkood waxaan u arkaa inaa wax ka leexo la leeyahay. War qofkii la rabaa la caayo, wax loo sheegaayo, qof aan la rabin waaba laga sii jeestaa. Waxay noo jirta meeshu, waxay degan yihiin South Jakarta, meel fog ay degan yihiin, ma fahanteen? Anigana gobolka Tangerang, dee Jakarta Tangerang deganahay. Waxaan show usii soconaya umalay 3 saac miyaa, oo ilmaha iga xanuunsanayeen oo hargab ay qabeen oo qufacayeen, oo aysiga gaariga markii lagu xirana ay qufac bilaabeen, markii laga furana qufac burki. Qabow ma u adkeysan karaan, kuleyl ma u adkeysan karaan. Xataa aniga saasaan xasaasiyaan qabnaa. Gabadh yartaad igu sii matagtay, sii rafaadnay. Walaahi diyaar uma ahayn inaan wax duubo, laakiin waxaan isir ka dabageeda dadka information xagaad ka baxday oo lagu yiri ka dabagee. Goorma igu dambeysay? Midda kale, ilma adeerayaal, horta codkayga sheekada idiin dhameeyo, ma idinka kala reebay. Caawa dad baa dhahay, alla part two iyo part one baa kugu nacay, intaas fiiska raadisa na fiidiyoyo kale iyo talent kale le mo intaa kala jarjarina. Dad bay igu yiri, moogtahay, wax ma qarinaya. Marka adigu calaa kulli xaal rafaad dheer kadib waan tagnay meesha. Markaan tagnay, laa ilaaha ila Allaahu Maxamad rasuul, maxaa igu dhici doonta? Maxaa u malaynaysaa inay igu dhaco? Waxaa dhahaysin gabadha waxeedu waba iskugu dubaridan yihiin, waxay sheegaysaa waa maxay, is dhihi doontiin, laakiin anaa idiga dabageynayo. Meesha markaan tegay, alla afkayga nafkayga weyn ma aragteen? Allah asagaa afkayga asagaa muxuu ahaaye meesha i dhigay. Horta anigu doqon baan, walaahi oo bilaahi oo tolaahi, markaan inaan doqon ahay ogaaday oo dabaal ahay waa markaan. Wallaahi bilaahi tolaahi dabaal baa aha, dabaal laba ma ahe, waa aniga dabaal madaxweyn halkaanay soo fadhidaa. Wallaahi dabaal baa ah, been idiima sheegay, sababtaa idiin sheegaya. Nimanka horta reerahaasi aada uma sheeg sheegaya daayo, yaan lacag baa iga harsan oon u doonanayaa, yaan lacagta hadhow markaan u doonto cashar la iisoo dhigine macaaye. Laakiin reerahaas iyaga ah xaasidnimo waa waxa magaca loogu bixiyey. Xaasisana maxaba baa la dhihi jiray, waa iska fahmaysiine. Heedhe, waxaan ku yiri markaan tagnay, waxay dhaheen soo dhawow, qol fadhiya nala geeyay, honey welcome sister, alla walaashay ha hogaya. Nimanku fiicana oo ila xagga xaasid bay ahaayeen markii wadankooda la joogay. Wadan oo shisheeye markii laisku arko, alla hogaya baaye, masaanay kuu jecel yihiin baan is oo wadanka dhexdiisa laisku neceb yahay miya? Waxaan is iri hoogaye, oo wadanka dhexdiisa aaba laisku necbaa miya? Meelahan markii la imaado saamaa laisku jecel yahay? Laa ilaaha ila Allah. Wallaahi mar hore inaan dadkan meel banaanka isku barakiinaya. Alla dadku dahabsanaa, alla dadku waa lajan, alla dadka yaa ka fiican baa sirsi liisoo dhaweey. Biyaa naloo keenay, xafiisku joognaa yaa sidii guri baa naloo soo waray. Ciyaalka yarka halala hadlo, ha qof xabashi waxoogaa iska jajabsanaya, halaigula jajabsado, halaiskula sheekeysana. Ha maasha markay garan waaya af Ingiriisi jajab oo kale ayaa lagu iskula jajabsano. Aduu calaa kulli xaal isfahanay. Igu yiri, hani anigu walaalkaaba ahay. Odaygi waxaa igu yiri meesha fadhiyaa la caaysana walaal ku leeyahay, awowgay uu noqon karaa. Hani anigu walaalkaaba ahay, waa ku dareemi karaa dhibtaada. Anigu meesha waxaan u joogaa inaan ku caawiyo oo dadka shacabka ah, dadkeena caawiyo. Soomaali hadday tahay, Benishangul hadday tahay, Tigray hadday tahay, Canfar hadday tahay, Dhabuub hadday tahay, Oromo hadday tahay, wardee ma tirin karee. Waxaasoo dhan hadday tahay, annagu inaan caawinaa meesha u joognaa, ma garat? Abaayay, dad badan oo ka horeeya noo yimaaday. Dadkaa waxay dhaheen baasboorka wuu naga lumay, iyagoon ka lumin. Baasboorka markaan ka kasalnayna, dee iyagoo haystaan ka kasalnay. Abaayo, hadhowna dad badan markaanu U nasteexayna, runta u sheegnay, way runta noo sheegeen. Waan ogahay lacag badan inaa lagu yeeshay, in badanna meesha joogtid. Maxay fiisaha marka lagu dhiftay markaa imaaday iyo waxoo dhan waan u sheegay. Mar hore ahayd, already 3 bilood ilaa 4 bilood fiisaha lagu leeyahay. Marka maxaan kuu sheegay, baasboorka waa haysataa, laakiin lacagta badan baa diidaysa. War siduu xogtayda ogaa waan la yaabay, siduu xogtayda ogaa buu iigu taanataanayey, wuu ii taanataanayey. Marka walaalay, aan ku caawino, baasboorkeenaan kaa kansalin. Already kiiskaaga hadda waabanu processing garayn, hadda process baan u diray, wuu processing garaysan yahay, wuu macnaha process ku jiraa. Inta walaalay welina baasboorkaaga ma kansalin. Waxaan u kansali waayey inaa maaragtay uusan kaa lumin baan ii sheeg baanu ognahay. Marka waxaan si gabadha u nasteexaysaa kuu timaado, adoo meeshaada joogo wax kastaan kuu dhameyn karay, warqadaha waa iisoo diri kartaa, anaa soo baxsan karay, laakiin waxaan diidanaa inaa maaragta baasboorkaaga kaa kansalo. Waxaan sir gabadha u nasteexe. Dee anigu isma suureyn karee suu ninkaasi u suuroonayo gabadheeda miyaase dhabtaa lagu qabto. Kalsooni wuxuu iga diyaarsaday labayowi, kalsooni wuxuu iga diyaarsaday tii abid abidtii ugu darnayd buu iga diyaarsaday, kalsoonida adduunka. Alla bay ninku fiican saasaa ugu dheeraadsana. Haye, maxaan kuu sheegaa, mukarama ha iska ciyaarana daa miyaase dhabta buu ku haystaa biyo sidii sharaab sii hoogayo ba'ayey. Dadkaagiiba haddaa u timid, dadkaagiiba haddaa u timid. Ilaa awal Ethiopiyaanaad ahayd, Soomaali maaba ahayn baa taagana. Alla wuxuu la jansanaa loogay dadkaaga ka dhex bixin baa maqli jir mar hore baasaboor aan ka watee. Ilaan awal anigu yadaa wax badan sheegi kare. Nimanka lacag baan u doonanaya, waan idin sheegay, lacagteedii waa liisoo celiyaa, xafiiska usoo doonay igu dhaheene. Waxaan ku idhi dee anigiiba haye. Marka hore medical check baan u imaado, imaan medical check waxaad u timid inaad noloshaada bedeshid oo wadan kale aadid. Markay kula xumaatayna waad noqonaysaa. Dad badanaa meesha daasee, dad badanaa meesha saas kale imaadoo ka noqdaa, no problem, waa wada saddexaad, caadi waaye. Marka abaayso baasaboorkaaga ma haysatid mise waan kaa cancelnaa? Anigu wallaahi bilaahi tallaahi waan ku diraynaa oo maxay ahayd baasaboorkaagii, kiiskaaga already waabana ku bahalkii garayna, laakiin maxaan kuu sheegaye, ma rabo inaa ii sheeg aan kiiskaaga kaa kiiska inaan baasaboorkaaga kaa cancelno ma rabno, kiiskaagana kuu socdaa. Marka abaayo, runta noosha, baasaboorkaaga ma haysataa? Aw dhiman madaxweyne doqontu ogayo naag waala naag istaraysaya. Waxay tiri mataqaanii, waxay tiri, waxaan idhi haa waan haystaa anigu baasaboorkayga, haa gurigu ii yaalaa, ma tuuro, ma iga lumin maya. Dee lacag badan baa liigu yeeshay, lacagta iska bixin waayo, taas waa isaa u iri haa wallaahi masaasa oo haddii lagaa kansali lahaa baasaboorka bismillah dhib ma lahan, baasaboor kalaan luqada iska ilaalin waqti hadhow lacagta inaa waaye maray weji kale kama rabe cidde. Marka waxaan ku iri saan u suuroonay, codkii baa bedeshay. Waxaan ku iri raalli hadalo, way dulqaad badan dadkii dhegeysan doona. Waxaan ku iri maxaan kuu sheegay, baasaboorku waa wax yar, 5,000 oo lacagtooda adee iga daa, waxaas oo dhan ma rabo inaan sheeg. 5,000 intaas weeye, dhib male, waan iska qaadanayaaye. Isii hadda ii processkayga bilow, baasaboorkaygan hayaa kansalinayaa. Haye buu yiri, iga tegey. Ninkii markuu ii soo diray buu wuxuu yiri ninkii, "Hani, baasaboorkan gurigu yaalaa?" Haa baan ku iri. Oo iga lama maxaa u tiri ninku shuu iga yaaba tan dhimana waalan maxay ahayd? Ha, waa ninka hawsha ila waday. Marka ninkaan soo noqonaya, abaaye, haa baasaboorkaaga haddaa already haysatid, anagu wax corruption kuma shaqeyn karno. Marka baasaboorkaaga iska bixi, fiisaha wadankaagana iska aad. Marka Anaku wax kale kuuma hayna, ma fahantay? Marka walaale maxaa lacagtaadana waa ku socona already. Oo haddii ma caawinaysin miyaa? Sidee? How see kuu caawinaa? Ii sheeg, uu dhahay ninkii. Ninkan wuuba xanaaqsan yahay, anuuba igu kacsan yahay. Markaasaan ku wuri, Allah Allah, aniga dib lacag baa lagu heys, kama bixin karo. Aday ku taala buu yiri. Walaal maxaan basboorka igu yaala sababma oran haas isdabar buu yiri. Calaa kulli xaal, Allah, anigii wejigay ii bedesheen, madaxii baa i weynaaday, anoo dhan waan wareeray, meelaan joogaan garan waayo, istarays, buuq, waali. Walaahi bilaahi tolaahi, Ilaahay baan isku xiray, 100 jeer waxay iga qabataa. Talow talow, guriga korkiisa jaranjarta kasoo dhacay magaran korkeeda guriga intaa meesha dharka lagu soo wara fuusha iska soo tuur. Ilmahan reeraha ugu ula ballano Soomaalida ku geeyaa dhahay baan isiri 100 jeer murug. Allah, waxaan saa u iri ma taqaantiin? Horta waan ogahay wixii dhaca. Waxaa la dhahay wixii kugu dhacay kumsana kaa weyn yahay, laakiin waxaan saa u iri ma taqaantiin? Waxaan sidaa u iri waxaa weeye afkaaga isku dil ma maqli jirta? Afkayga isku dilay. Waxaan intaa usoo tacabeelayay, waxaan intaa usoo rafaadayay, waxaan waqtiga u gelinayay, warqad kasta lacag baan ku bixiyey, meel kasta lacag baan ku bixiyey, rafaad, waqti u dhafar, soo jeed, raadi, u guuree. Wallaahi xitaa boolis reportka dhowrka maalin soo ereriyay waan u guureynay. Intaasoo dhan wixii aan u guureynay, aan usii orday, aan usoo orday, usii galab caraabayay, aan usii orday, waxay noqotay inaan anigu afkayga ku burburiyey, inaan doqonimadeeda laga faa'iidaystay, inaan nin xuno eeyo muslim baa inaan aan aaminay oo seeba iga dhex saaray. Waan yaabanahay caaqnimadayda iyo doqonimadayda. Waxaan la yaabanahay sidii la iiga dhex saaray, sidii la iiga dhex saaray baan la yaabanahay. Laakiin si fudud baan ku tegi karay. Intay immigrationka geeyaan oo immigrationka warqad iisu saaro, ii yeero, interview yar iga qaado oo tigid ii gooyo, tigid soo gooso ay dhahaan, tigidka aan u keeno ee iyagu airportka i geeyaan, saasaa ku bixi lahaa. War bishaan oo aan dhammaan baaba bixi lahaa. Laakiin hadda no case, no rajo, no meelna, no anywhere. Maxaan sameeyo ma garanayo. Waa sareedo iyo nin u nool UN ha ku celiso ama maxay ahayd meeshaada waqtiga ku dhamayso inta lagu baxo waa 10 sano, 11 sano intaa joog wey. Anuu cajuusa noqday, ilmahaygiyo waxbarasho la waaweynaaday, ka tag weeyaa loo baahiyey. Ma fahanteen? Waxaan ku iri waa hadda no case, no meelna, no waxaan taaganahay, no rajo, no. Wallaahi bilaahi tolaahi, hadda anigoo dhan waa isnacasaan ahay, garan maayo, ma garateen? War qofaa wax u haysta ma laha oo qofaa. War aniga afkayga isku dila, afka afkan iska garaac, anaa afkayga isku dila. Wallaahi bilaahi tolaahi, macaa waa iga yaabaysa qofta maxaa ka qaylisiya dhas. War stress bu afkayga anaa stress igu furay iyo lugahayga. Gabar baa waxay hadda ka hor commentigeeda wallaahi xaggana idin soo saaraya haddii aan awoodo soo helo, haddii kalena igu qaata. Gabar baa hadda ka hor waxay tiri maalin video waan soo duuba, waxaan idhi lugtaadoo ku xirto kuna furi weyda waa alla kaagoo. Gabaraa waxay ugu tiri oo caqli badan, maasha Allah, Ilaahay caqligaaga kuu daaya, aqoontaada waxaan xasuusan ba i xasuusisay, anoo wixii igu dhaceen aan xasuusan ba i xasuusisay. Waxay igu tiri gabadhu, walaal, Ilaahay u toobad keenoo, shalay baa waxaa tiri lugtaadoo ku xirta kuna furi weyda waa Ilaahay kaagoo. Maalintan ereygaa hameenkii ereyga markaan iri oo muuqaalkan boosti garay, hameen labaadkii miyaa mise hameenkii koowaadba jaran jaran kasoo dhacay oo lugtiiba ay noqotay hilibkii iga qaadmi, lugtii baan dhaawac iga soo gaaray. Ma fahanteen? Marka waxaan la yaabay ereygaan idhi iyo ereygii isla markiiba la iga jarayay isku mid buu noqda. Gabadhan waxay ahayd gabar oo maaragtaa caqli badanay ahayd. Waxay tiri, maxay ahayd, abaayo saasaa tiri, mar dambe ereyadaas kale ha dhihin, markastana waa dhahdaay bay tiri. Waa run. Hadda afkaaga ku xiro kuna furi waayo alla kaagooyaa soo wada moogta. Waxaan ka baqay ilkaha yaryar inay ka daataan, ilkaha yaryar baan ka baqay inay iga daataan oo Kala raaraaran baa ka baqay inay iga daataan, wallaahi qasam baa ka baqay inay iga daataan. Marka ma dhahayo, laakiin afkaygaan isku xira. Weli waan sii daba socdaa, ma joogayo, ma joogayo. Alle beri amaan kasoo dhaca jaran jar. Afkaygaan isku xiray. Calaa kulli xaal, anigaa rajadeydii waxaygiiba burburiye. One day, one day baa rajada kusoo burburiye. Marka horta Ilaahay subxaana watacaala wuxu uu kuu qoro ma ahee, waxaad adigu samaysato kuma dhaqaaqi kartid. Laga yaabo inuusa Ilaah ii qorin, laga yaabo inay khayr ii tahay. Anuu markaste waxaan nafteyda ku sasabaa markii wax ugu dhacaan, lacalaahu khayr, laga yaabo inay khayr ku ahayd oo waxaan aa u socoteen ay shar ku ahayd. Marka hadda waxaan aaminay inay shar ii ahayde, nimcaba ii dambeyso, nasteexaba ii dambeyso, farxadba ii dambeyso, is aaminsiiyey. Laakiin walaa qof bini aadan ahay, waan iska murugooday markaan is maaragta aan sheekadaas igu dhacday. Aad iyo aad ayaan u murugooday, aan isku canaantay. Waxaan idhi adiga ayaa afkaaga ku burburiyay wax kasta, dadaa aamintay. War doqonaata stresskiina waxbuu ii dhiman malay. Wallahi inaa doqon doqon noqday anaaba iska dareemayo, ma fahanteen? Dabaal dabaal baa noqday, anoo dhan baa sii noqday. Marka war asxaabteeda qaaliga, fideogu aad iyo aadaan u dheereeyey. Fideogan inaan laba part ka dhigayaan u malaynaa, because weligay 30 daqiiqo video ah ma soo gelin, mana soo gelayo, mana ii dhoolo, mana ii muxuu ahaa edit garaysmay, mana ii download garaysmay, ma fahanteen? Marka laba waxaan kasoo dhigayaa part insha Allah oo isku xiga. Koley already uu ii duuban yahay maho, laba part oo isku xigaan kasoo dhigi doonaa. Waana idin salaamayaa. Muuqaalka xaqiisa siiya, like-ta ka ilaawinin, sii share gareeya, commentiyaashiina qurquruxda badan oo wanaaga, dhiirigelinta, wax isku sheega intaba iskugu jira aad baan u jeclahay. Gabdha waxaa jira walaalahayo oo wax inta iisoo qoraan ii dhaha, hadha walaal xumaan ha u arkin, walaal iisoo taana taanee, isoo cay, beerka iga soo tun, isoo canaana. Weliba videogan inaa isoo canaanitiin oo isoo caydiin anaa rabo. Abaayo please, Ilaahay ma idinku dheershay, isoo xataa isla joog lahayd ijugeeya, xataa idin dhihi lahaa idila, ma fahanteen? Marka please abaayo, isoo caayo, isoo taana taanay, kan anaa rabo in la icaayo, ma fahanteen? Marka anigu anyway waa iska dabeecad badnahay, as amaane wixii la ii sheegay. Xitaa qofka hadduu i caayo, sii rabaa la ii caayo, mararka qaarkood waxaan u arkaa inaa wax ka leexo la ii leeyahay. War qofkii la rabaa la caayo, wax loo sheegaayo, qof aan la rabin waaba laga sii jeestaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka xaqiisa siin doontiin, ina soo waanin doontiin, ina soo cacaayi doontiin. Waan idin jeclahay. Bye bye.